Martida kumaan talagelin inaan hadlo. Dalka waxaan imi shalay, diyaarkamaan ahayn, waxaa is noqotay soo boodo. Markaa horta taana raalliha layga ahaado, hadalka badin maayo. Waxa keliya ee aan ka xasuusto Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariistee, isagoo si bilona waan la kulmay, isagoo mujaahidana waan la kulmay. Waxyaabaha iigu xusuusta badan waxaa ka mid ah maalintuu ka soo baxay Etoobiya, waxaan haystay Hargeysa Club, uu iigu yimi. Weli waxaan xasuustaa barxaddii aanu ku qaabilay ee Hargeysa Club. Malaa Hargeysa Club imanka maba shaqeeyee, halkaasoo ahayd xarunta koliya ee lagu kulmo, isagoo soo daalay oo socdaal dheer soo galay oo Etoobiya socod kaga yimi. Marka kale aanu kulannay de way badnaayeen oo meesha dalxiiskaan joogay ma soo tira koobi karo. Waxay ahayd markii labaad ee aanu joognay halgankii. Markaana runtii dee hadalkaba la dhammeeyo, Ilaahay wuxuu guulu siiyey inuu noqdo hoggaamiyihii ku guulaystay in dalka la soo galo oo xoreeyo. Cabdiraxmaan taariikhdiisa lama soo koobi karo. Rag badan oo ay wada shaqeeyeen iyo madax badan oo ehel yihiin ayaa goobta jooga. Waxaa keliyan kale ka xusayaa Cabdiraxmaan siyaasad unbaa u taqaaniin, siyaasad baa ka hadashaan, annagu xaggan kalaannu u badannahay. Cabdiraxmaan muxuu fanka ku lahaa baynu isweydiinaynaa, iyo fanka Soomaaliyeed muxuu Cabdiraxmaan ku lahaa? Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa dadka aad ugu dhow dhow suugaanta iyo fanka. Taariikhda aan cidina ilaabi karin waxay ahayd Cabdiraxmaan markuu ahaa Suudaan safiirkeedii, isagaa keenay Suudaantii ka heesi jirtay halkan. Kolay ragga badan ee la garanaya, Cabdilqaadir Jirde iyo Maxamed Kaahin iyo Jidhif iyo Aadan Baxnaan, raggaasoo dhamma waa garanaya, waa lixdameeyadii. Isagaa keenay nimankaa Suudaanta la odhan jiray. Cabdiraxmaan xagga fankana aad buu ugu dhowaa oo saaxiib baanu ku ahayn. Waxaan hadalka ku soo koobayaa codsiga reerku inoo soo codsadayna, insha Allah waxaan rajaynaya in dowladdu ay soo dhowayso. Dee anigu siyaasi mihi oo xiisad siyaasadeed ka hadli maayo, laakiinse Ilaahay waxaan ka baryayaa dalku inuu inoo dego. Runtii waa wax lagu farxaa. Maalmaha qaar aan goobjoog ka ahaa oo rag badanna goobjoog ka ahaayeen, dalku siduu ahaa iyo maanta siduu yahay waa cirka iyo dhulka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wanaaggaa iyo nabaddaa inoogu hayo, inana ina fahamsiiyo oo aynu ku mahadnaqno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.